Al-Shabaabka maxay qaadaan? Lacago badan ayay qaadaan oo magacyo qurux badan u bixiyeen. Qaar waxay dhaheen zakawaad waaye, laakiin zaka maaha. Qaar kalena waxay u bixiyeen infaaq bay dhaheen. Qaarna waxaa waaye, maxay ahayd, isbaarooyin ayay ku qaadaan. Qaar kaleetana waxay qabaa'iladii lacag kusoo qoraan oo baad ah. Qabiil hebel waxaana lagu soo qoray $100,000 inaa keentaan, qasab kusoo aruuriya. Dadka masaakiinta baadiyaha jooga ee abaaraha dishay ayaa xoolahooda qasab loogu soo qaadaya. Waxaan zake ahayn oo canshuur ahayn, infaaqa ay tilmaamaya ahayn, isbaarada ahayn, bal lacago qabiilada laga qaado oo baad ah. Lacagahaasi marka uu qaadayo tirada badan leh, magacyada tirada badan leh, muxuu ku sameeyaa? Waxba kuma dhiso. Wuxuu ku soo gataan qaraxyadii iyo hubkii iyo rasaastii. Waxay ku dilaan haldoorkii bulshaday ku dilaan, waxay ku qarxiyaan ceelasha ay ku qarxiyaan, shacabka ayay isku qarxiyaan, waxay ku dilaan, maxay ahayd, culammada ayay ku dilaan, masaajidahay dadka ugu dhex dilaan. Waddanka ayay waxay u diidan yihiin inuu nabad iyo xasilooni oo helo. Markay isagoo waxaasoo dhan samaynayo, lacagahaas tirada badan qaadayo, isla markaana bulshadii waxba horumar iyo waxba u sameynaya, bal inuu ku laayo mooyaane oo ku qarxiyo mooyaane, oo maanta qarxiisa ugu dambeysay labada gaari ay ugu talagaleen lacagihii ay ka soo qaadeen shacabkii, ay rabeen inay hubkii kusoo gateen iyo gawaaridii kusoo gateen, qaraxyadii kusoo gateen, rabaa inay shacabkii ceelasha Muqdisho jooga inay ku qarxiyaan, laga hortagay, ayuu haddana hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa canshuur 5% laga qaado. Canshuurtana waxa waaye dakhliga ugu muhiimsan ee dowladda waaye. Canshuurta waxay maalgelinaysaa adeegyada laga maarmaan ku ahaa dowladda, degmo, gobol iyo maamul goboleed iyo dhammaan ayay usoo laabanaysaa muwaadiniinta. Canshuurta waxay maalgelinaysaa adeegyada degdega sida dabdamiska, ilaalada, maxay ahayd, bulshada sida booliiska, difaaca qaranka, ciidankii cirka iyo dhulka iyo, maxay ahayd, baddaba, shaqaalihii dowladda uu ka shaqaynayay iyo waxa oo dhan, iyo iskuuladii lagu dhisayay, macallimiintii la qorayay ayaa canshuur 5%gaasi lagu maalgelinaya. Dad kastana waxaa weeyaan waxa ku dhisan yahay waa canshuurta dadkiisa laga soo qaado ayaa lagu dhisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.